Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraanweyn Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda cakarin ee ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa isku haya weli dhanka awoodda ciidamada BSF ta maamulka Puntland hogaankooda iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xiisadani ay taagneed toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo dhowr jeer oo hore madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in awoodda markaasi keliya ay ka arrimin karta Puntland ay tahay midda xukuumaddiisa, balse aysan jiri karin ciidamo kale sidoo kale shakhsiyaad doonaya inay awood qaybsi ahaan la wadaagaan maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu sheegay in dhammaan arrimahaasi lasoo gabagabeyn doono, isla markaana shacabka maamulka Puntland ay u arrimin doonaan hal maamul oo keliya. Dhankooda ciidamada BSF ta waxa ay sheegeen inay yihiin ciidamadii difaacayay muddooyinkii ugu dambeeyay ammaanka maamulka Puntland, isla markaana aysan aqbalaynin tafaraaruq dhexdooda lagu sameeyo. Waxay ku andacoonayaan inay hayeen kuwii jiidaha hore iyo sidoo kale buuraha Galgala kula dagaalamay Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, balse xilligan oo markaa Puntland ay u muuqanaysa mid hana qaaday aysan aqbalin in la kala furfuro. Isima iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ku sugan Boosaaso waxa ay waan waan ka dhex wadeen labada dhinac saacadihii lasoo dhaafay, balse waxaa warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan in wadahadalladaas ay guuldarro kusoo dhammaadeen kadib markii maamulka Puntland xukuumadda ay u cuntay muwaasi qaar ka mid ah qodobadii odayaashu ay soo saareen. Balse waxaa soo dhaweeyey warqadda ka soo baxday isimada Puntland BSF ta maamulka Puntland, waxaase Puntland ay sheegtay in warqadaasi dhanka ciidamada BSF ta loo xagliyey. Lama oga tallaabada iyo sidoo kale waxa ay qaadi doonaan xukuumadda maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye ku aadan qorshaha ay ku wajahaan ciidamada BSF ta maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqi ganacsi ee Boosaaso ayaa aanan u socon sidii hore, maadaama laga cabsi qabo dagaal dhexmara ciidamada BSF ta maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa ka amar qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase xaalka sii adkaaday markii xubno ka tirsan hogaanka BSF ay u goosteen dhinaca xukuumadda maamulka Puntland, kuwa uu sheegay in ay doonayaan maamulka Puntland oo markaa hal dhinac u wada socda. Shacabka ayaa dhankooda ku kala qaybsan taageerada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland. Waxaa la isku hayaa oo ciidamada BSF ta horey hogaankooda uu warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay kasoo horjeedaan boob ay ku eedeeyeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la damacsan yahay inuu ku sameeyo doorashada ka dhici doonta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in doorashadu ay noqoto mid daahfuran, isla markaana qof waliba oo halkaa deegaan doorasho ay tahay oo si waliba uu doono uu markaa isu sharaxi karo, haddii uu guuleysan iyagu ay soo dhaweynayaan. Waxa ay sidoo kale qoraalkooda iyo sidoo kale hadalladooda hore ku sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayo xubno ka socda xafiiskiisa in uu markaa ka soo saaro baarlamaanka maamulka Puntland ee dhinaca dowladda adaya kana imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.